Laba dad qabiilo dadka inta badan gacan qaadkoodu badan yahay. Abgaalna asaa isdila oo dhexdiisa iska baabi'iya, Habargidirna ayaduna way isdishaa, ummadda kalena way dishaa. Balse waxaan rabnaa hadda colaad intaas abuurtay degdegta ah, colaadda degdegta ah ee markiiba dhalatay, haddiiba Shabaab meesha ka baxay, taas soo caloolyo kale maaha oo lama dhahayo Shabaabaa noo roonaaba soo la dhihi maayo.
Caloolyow kaleeta ma ahana, idhegayso.
Ha.
Waa kuu sheegay, Hawiye gaar ahaan Abgaal iyo Habargidir 10 jeeraan dhahay, ma fahan? Hawiye gaar ahaan Abgaal iyo Habargidir waxaa xukumi kara dowlad adag, nin gacanbira ku qabto, nin militariya, nin aan jixin jixin oo nin allaa ninka daba la surka ka jar, ma fahan? Anigu taa horaan u sheegay, Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay dictator noo keeno oo weliba qabiil kalaa, ma fahan? Si kale lagu nabadgeli maayo. Waana dadka wabxaha laga baxo waxa amrayna waa Abgaal iyo Habargidir. Anaa ku dhahay Xasan Sheekh taliyaha ciidanka ugu sarreeya waa asiga.
Taas warkama taagna, waa isku raacsannahay taas, laakiin waxa ay u diidayaan maxay tahay, maadaama iyaguba ay halganka ku jiraan, dhibaato ayaga dadka wada hayse ay tahay? Dab meelu ka macayaha male, ama geeska fuul ama dhexda ka fariisee, dab meeshu weel ka saaran yahay dhibka kuleelka waa qabiya. Marka kuleelka cid walba uu hayaa, waxaa looga waxaa qolo gaara basaas dhibka maxay tahay?
Ma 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 arkaan, idhegayso, idhegayso.
Marka xanuunka intaas la eg maxay tahay dhibka intaas?
Sabab waa kuu sababay haya, waa kuu anaa kuu sababay, horena waa u sababiyey.
Haye.
Ninka reer tolkeeya haddaad naag guursato wuxuu aaminsan inuu naagta kaa disho asuguna aroos, ma faham? Anaa run uu sheegaya Abgaalka iyo Habargidir, ma fahamta?
Haye.
Waxaa dhibaato ku ah in nidaam meesha ka hagaago, Mursada ay wax samaystaan, Ceelbuur, isbitaalka Ceelbuur laga shaqaysiiyo, ninka la yidhaahdo Wabxa ay shaqayso, ee laysu gudbo, taasaa dhibaato ku ah, ma fahamta? Ciladu halkaasay ka haysaa. Idhagayso, Bulacla Shabaab fadhiyaan oo u muuqato oo Dhuusamareeb u jirta 9 kilomitir u jirta aa Shabaab fadhiya, ma faham? Berigii ninka wadanka marka nimankan waxa garashadoodu ma ahan. Waxaa la yidhi nin horta nin han yar uma hana qaado. Waxa waaye waxay aaminsan yihiin in ay ayagu nimanka umarada noo ma ahan shacabka Abgaal, ma ahan shacabka Habargidir. Yani waxay aaminsan yihiin ninka la yidhaahdo in wax yar ayaga haddii la siiyo, ninka la yidhahdo wax hore ay iska qaataan, dadkuna dib ay ka gubtaan. Xawaala maxaa meel looga qabsan waay? Dhegayso, tusaalaan dadka u sheegaya, waa soo gabangabayaha. Xawaalaxa meel looga qabsan waay?
Ma garan karo taas.
Malay maqla.
No, malaha xawaad wax loo qabsan waayo ma garan karo.
Waxaa xawaala Shabaab ma iyo Fiqi iyo adoo nin diin iyo iimaan leh oo qori xero leh oo adigu Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo iyo Fiqi iyo Xasan Sheikh iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, hadday body language haddaad fiiriso yaad aamini lahayd adoo Ilaahay ka baqayo?
Waa kaa go'ay, aaduu kaa go'ay, waa kaa gooyey. Waa maasta Yuusuf ka qaybgalayaalkaan siinayna, waa maastantahay, laakiin waxaan jeclaan lahay bal mar labaad inaan ku noqdo hadalkii uu lahaa wiilkan dhallinyarada Gaashaanle Ismaaciil, inaan dadka dib aan u maqashiyo. Waa maasta Yuusuf, aadan kaaga mahadcelina saaxib, sida weliba soomaalinimada wadanida leh oo aad nooga qayb uga noqdo barnaamijka. Bal markaana aan ku noqono mar labaad Ismaaciil hadalkiisii. Runtii hadalka Ismaaciil hadal meel weyn taabto waay. Bal markaa Ismaaciil hadalkiisii aan dib ugu noqonayna insha Allah, kadib aan soo noqonayna insha Allah.
Tahay inta baryaha socoteen baa waxaa socday howlgal oo ay kaashanayaan dadka deegaanka kasoo jeeda deegaanada Fuuxaad ilaa Ceelbuur oo ay ayaguna garab ay siinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Labada dhinac ay hogaaminayeen saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xil saaratay. Dagaalkii si guul ay ku dhamaaday, magaaladiina waa la qabtay. Magaaladana magaalo istiraatiijiya oo cadowgii lafdhabar u ahayay ahayd oo deegaanka Wabxa oo isku xirta Hiiraan iyo Galgaduud, cadowgana u ah meesha ugu weyn ay jabhaduhu degan yihiin ka socdeen degmada Ceelbuur. Dagaalkii waxa uu ahaa saddex wajahadood. Wajahad ka soo baxaysay Gurceel oo aageedu bartilmaameedkeedu u ahaa Warxoolo. Wajahadna waxay ahayd wajahad ka soo baxaysay Maxaas oo bartilmaameedkooda u ahaa toos wadada dheer oo jaaga inay nadiifiso oo ilaa Wabxan ay qabato. Wajahad saddexaadna waxay ahayd wajahad ka soo baxaysa Goobo ilaa oo dadka deegaanka ah oo ilaa Ceelboore iyo dhulkaas loogu talagalay. Saddexdii wajahadood howlahood si fiican ayay u soo dhamaadeen, magaaladiina cadowgii waa ka saxeynay, si xooglana waa la gaarsiiyey. Intaa markay dhacday oo cadowgii la jabshay, magaaladiina la qabtay, saddexda aagna oo hadda aan kuusoo sheegay waxaa iskala howlgelayay aagga Warxoole, waxaa iskala howlgelayay guutada 15 ee qaybta 21aad.
22 iyo dadka deegaanka, gaar ahaan dadka kasoo jeeda Wabxo iyo dadka deegaanka Guraceel. Aagga Maxaas sidana waxaa ka howlgelayay ciidamada kumaandooska oo guutada 16aad iyo guutada shanaad warin ka tirsan iyo dadka deegaanka kasoo jeeda Maxaas iyo Goobo iyo dadka deegaanka Wabxo. Aagga Goobo asigana waxaa kasoo dagaalgelayay ciidanka deegaanka Goobo oo ayagana goobo aan u cayinay oo Ceelboorra taliskaas inay qabtaan ah. Saddexda fiilaba sida loogu talagalay loogu guulaystay. Magaaladii markii la galay oo la qabtay oo la tegay magaalada loogu talagalay sida laiskugu talagalay ahayd, guutooyinkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mirtooda ka imaanaysa xagga taliska ayaa waxaa ku yimid awaamiir degdega oo looga soo saaray dhammaan difaacyadii. Hadda aniga kula hadlayo waxaan joogaa deegaanka Wabxo oo aan ku suganahay aniga kaligay iyo ciidan aan wadano oo kasoo baxayna hadda, maadaama la wada faarujiyey aagigii taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loogu talagalay oo guutooyinku ay ka howlgalayeen. Waa kaasa.
Marka maxay tahay sababta loogu soo saaray ciidamada dowladda la horgalaya ciidamada deegaanka?
Wallaahi ma garanayo. Annaga dadka deegaanka waxaan u talagalnay dhulka hadda aan inaan galno waa dhul square oo ay degto beesha degto deegaanka Wabxo iyo Ceelbuur, deegaankaas oo aysan ku sugnayn wax ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda iyo wax bar ah oo ciidan AMISOM ay ka degan yihiin aysan jirin. Maadaama ay saas tahay, waxay ahayd sida ay kalsoonidu kusoo laabato in muddo 15 beri ama 20 beri ama bil ah ciidamadaas aagaga loogu talagalay oo xoogga dalka ay ku sugnaadaan, kadibna dadka deegaanku ay ku ballaariyaan. Ay qorsho u ahaa. Hal mar ayaa waxaa dhacay difaacyadii waa loo baneeyey ciidanka deegaanka, dad deegaanka oo diyaarada lagu oo waa loo wada baneeyey furmihii, ayaga keligood ayaana maaha kusoo haray. Anigu ma garanayo sababta ay ugu wada baxeen. Xataa ciidanka commandoska xoogga dalka Soomaalida ee dalka oo ayaguna si gaara nooga shaqeeyey oo si ku jabshay, dhaawac culus la gaarsiiyey, dadka deegaankana ay ka barbar dagaalamayeen. Amarkaasaa kusoo dul dhacay, ayaguna waa soo baneeyeen. Saraakiisha ciidanka wadatana awaamiir ayaa la siiyaa, awaamiirtaas ayaana ku dhaqaaqan. Sababta ayaga waxba kama jirin. Wallahi anigu sarkaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsana ahay, waajibaadkaana aniga hadda wax xila oo aan hadda taliska ka hayo ma jirin, laakiin awaamiir uu madaxweynuhu bixiyey ayaa jiray oo ah in cadowga meel walba lagula diriro, nuuc walbana lagula diriro. Marka istiraatiijiyadan cusub oo hadda madaxweynuhu iyo dowladdu ay qaadatay oo ah nimankan qaab deegaana in la isaga saaro, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladduna ay garab siiso, oo aan aaminsanahay istiraatiijiyada keliya oo nimankan wadanka looga xoray kara inay tahay ayaa aniga kusoo baxay. Waajibkii saaranna waa maadaama sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahay in aan cadowga iyo dalka iyo diinta cadowga inaan meel walba ku naafeeyo, dalka iyo dadka iyo diintana aan difaacno, nimankan khawaarijtana wadanka aan iskaga saarno. Maxaa yeele oo nolol u ogolyihiin ma jirto. Marka waxay ahayd in dadkan deegaanka oo mooralka hadda hayo oo cadowga inay iska saaraan diyaar u ahay oo si beelaysan u socday in garab fiican la siiyo ayay ahayd. Maxaa yeelay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma awoodo inay meel walba iyo tuulo walba ay dhigaan ciidan, laakiin waxa keliya loogu guulaysan karaa cadowga waxaa waaye dadka deegaanka in la caawiyo oo ay deegaanadiina qabtaan, lana sugo ilaa ay ka xisbaystaan, kadibna ay isku ballaariyaan dhulkooda. Dadka deegaanadana isla mid aha deegaanada hadda Shabeellada.
Waa ku soo noqonaynaa wareysiga, bal ka qaybgalaha kale. Halo, magacaada, halkaa joogto?
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakatu. Magacaada iyo halkaa joogto?
Khadar, waxaan joogaa Sacuudiga walaal.
Qatra, barnaamij mala socotaa?
Si fiican.
Haye Qatra, maxaa kaga baxay?
Waxa iiga baxay arrintaanayntii sababteeda madaxweynaha qaadanaya dalka Soomaaliya.
Waa gar sababta ku qaadanaya ma noo sheegi kartaa?
Because asagaa u sarreeyo madaxweynaha, ma fahamtay? Wuxuu ku qaadanaya dagaalkan asaa cilaamiya, asagaa dhahay hala dagaaltamo Al-Shabaab, hala iska xoreeyo.
Waa sax.
Qabaa'iluu soo kiciyey, xildhibaanuu soo kiciyey, yacni caalamka dhan uu soo kiciyey, shacabkii uu soo kiciyey, wax u kala hara mala dagaalka.
Waa garta.
Heer Hiiraan baa ugu horeeyaan oo iyagana dhibaato loo geysto, yacni dadkoodii la laayay oo ka falcelinayeen.
Waa garta.
Marka madaxweynaha qaadaya qaladkaasi asagay dusha ka saaran tahay. Ta kaleento oo yacni laga soo bixiyey maanta ciidamadii laga soo bixiyey Wabxa. Inay war ka qaataan maba aheenba, yacni waxay ahayd inay caddeeyaan amarkan cidduu ka soo baxay si waadaxa inay u sheegaan, ilaan wax la qarinaayo mala mogta.
Laakiin ciidamada amar unbaa in la siiyo ah ku filan bis, awood uma le askarigu inuu diido amarka la siiyo.
Yaa sii amarka? Waan diidaya, waxaan ku diidaa.
Saraakiisha ka sareysaa siisay wasaaradda gaashaandhigga amarka bixisay, ciidamaha kala soo baxaa la yidhi waa laga soo bixiyey.
Ayib, yani awal soo madaxweynaha yani sooma amrin madaxweynaha waxa dhan, soo madaxweynaha soo uma taliyo ciidan iyo taliyo sargaal iyo madri fulaan iyo
Marka waxaad leedahay hadda arrintaas waa arrin madaxweynaha consequencehaas waxaa qaadaya madaxweynaha, soo maa?
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudaa qaadayo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan hawada u marinayaa, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu Soomaaliya dan ka leeyahay ama uu u naxaayo dadka ummadda Soomaaliyeed, ilaan berri qiyaamaha waa la weydiinaa, Ilaahay wejigiisuu tagaayo, ummaddan asaa ka wada mas-uula. Waa la aamiday, waa la aaminay, waa madaxweynuu noqday, ummaddan isagaa madaxweyne oo isagaa la su'aala, isagayna berri la wareysanaya. Waxaan ku sheegayaa Xasan Maxamuud in uu arrintan dib ugu noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan intayn dadka niyad jebin, ilaa ninka ragga oo shala dagaal soo qaaday oo yacni waddankiisa xureysanayo oo Al-Shabaab yacni ka hortagay, haddii yacni ummadda maanta se u kacday ay u wada kacaan, weli waa la ogyahay dadka dhibaatada hoos ka wada. Xasan Sheekh naftirkiisa wuu ogyahay Shabeellada Dhexe waxa ka jiro, wuu ogyahay Xasan Sheekh. Marra yacni dad isku midaysan oo dagaalka diyaar u ah ma aha. Dadkii dagaalamayay ee dadka qabiilada kale ay ku daysan lahayn ee u ahaa yacni maxaa la dhahaa horseed u ahaa ama tusaale u ahaa, inta niyadda laga jibiyey ee laga soo bixiyey aagagooda ee la dhaho dib u noqda, macquul ma aha.
Waa mahadsan tahay Sacdiye, aad ayaa mahadsantahay bay maanta, aad ayaa mahadsantahay.
Ma fahantay?
Guulayso, maashanta maa mahadsantahay Sacdiye. Halo, salaamu calaykum. Halo, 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 salaamu calaykum. Halo. Waa ka xumahay, dadka ismaajaadka noqday isku dhacay dhowr mar ayaa waxaa soo wada gal hal mar maarata ilaa dhowr iyo 20 telefon, marka asiga laftiisa isku qarxaba. Aadaa u mahadsantihiin. Horta runtii arrintan wejigabax weyn bay leedahay. Waxayna leedahay cid al cidda ku dhiiri lahayd halgankan waxaa waaye dibi igu joogsanaysaa. Aa maya, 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 haddiiba saas ciidanka saas hore u socday saan loo sameeyey, see u suurageli kartaa? See loo aamini karaa? Deegaan kastoo la tagana waxaa imaanaya in deegaan walba la tagana ay saas ay dadku ay ka istaagaan. Marka waxyaabihii shalay Xasan Sheekh lagu xamanayay ayaa rumoobaya sida la leeyahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Haddaan aan ra'yigayga ka dhiibta amaad igu goyhe.
Ma lagu goya, magacaada sheeg iyo halkaa joogto marka horeysa.
Magacayga Shamsaa lay dhahaa, North American jooga. Walaalow, horta waa ku daawaday.
Shamso. Shamso.
Haa.
North America joogta.
Mar haa.
Shamso, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV. Horta marka horeysa fikirkaadana dhiibo adigoo mahadsan.
Ah, thank you.
See kula tahay ciidamada soo baxay halgankii la dhabar jebiyey, see kula tahay adleewa?
Okay, ha igu gooynin. Horta dad Aniga waxay ila tahay haddaadan igu gooynin, horta dad wada dhashaan nahay, ma garanaysaa? Haba ahaatee madaxweynaha Xasan Sheekh wuxuu noqoya madaxweynaha adduunka ugu fiican oo Soomaaliya soo maro.
Waa garta.
Idinka waxaa u malaynaa Farmaajo iyo Siyaad Barre iyo waxbaa soo aragteen. Dadka annaga dowladihii Siyaad Barre lagu soo dhibaateeyaan nahay, oo dadkeena lagu dilaan nahay, oo dad madaxa lagu dilaan nahay waqtigii Salaad Gabayre. Aan runta kuu sheego, Xasan Sheekh, Hawiyow, haddaa maalmoba aad iska laalaadisaan, aad dhahdaan aniga Muursadaa ahay, aniga Abgaalaa ahay, horta nolol ma aha.
Waxaa idin leeyahay nololma waa ogeyd maalinta ninka la yidhahdo Kheyre 7 daqiiqo Farmaajo kurda asagoo u sujuuda wax walbuu qabahayo. Bar maa caqli isku yeeshaan? Nin hawiyaa tahay, maalin intaa soo fariisatid oo in adeerkeena Xasan Sheekh ka laalaadid, yaa horta qaladay kugu tahay. Si wanaagsan waa u hadli kartaa, qofka ra'yigiis waa ka samayn kartaa, laakiin anaga waxaan ku aragnaa nin ah xanuun hayo oo cuqdad naga hayso. Mana fiicno anaga ayra marka wax walba samaynayo oo aska dhaqaatiirteena la dilaayo oo askarta saarka ula hadlaayo, qof Abgaalo intuu usoo fariisto caysay male. Ya marka oo Farmaajo ridane anaga dhanaa caroonay oo ka wada xanaaqna oo dhiigga noo waxaysna. Xasan Sheekh hadduu qaldan yahay waa la qaban karaa oo nin la qaban karo waay, laakiin aniga kolay waxaa arkaa haliyey usoo baxay waay. Xasan Sheekhna waxaa sheegaysaa 4 sane, 40 sanaan ku fadhiisinaa kursigaas. Dadka waxaana anaga afweyna oo soo dilaanahay. Maanta aragnay nin Hawiyo noo soo fuulay, ya farxadda aan qaadnay adduunka lama sheegi karo, because idinka waxaa aragteen Afweynoo jooga iyo Farmaajo jooga oo wax walba naga sameeyey, wax walba sameeyey oo wiilasheeni de waryaa Hawiye uma kala socneen Farmaajo, hadduu Muursada yahay, hadduu Abgaal yahay, hadduu Duduble yahay. Ya Xasan Sheekhna weli dowladdiisu ma curan, 4 bilood 5 6 bileeday joogtaa, wuxuuna qaban maa jirto. War maa Ilaahay ka baqdid? Ya maa dadka wada sin walaalow, dadka sin oo Ilaahay ka baqo, runta ka sheeg. Waa mucaarid kartaa Xasan Sheekh, qof shaksiyaa tahay, waa diidi kartaa madaxweynaha, laakiin ma fiicno maalin walba waa Ceesle ma degan Xamar, waa Ceesle ma yeelin. Yaa degan Xamar? Yaa shalay toole meed ku duuga ku yiri adiga oo ku soo dhaweeyey? Markaa meed ku duugantan waxaa leedahay waa Ceesle ma degan, anagaa degan miya? War walaalow, naga xishood, waa kaa xishoona.
Shamso ma Shamso ma dhamaysatay?
Waa ku daawanaa, naga xishood.
Shamso waa ku dhegeystay, waa ku dhegeystay, ma dhegeysan kartaa marka?
Haa abo, dhamaystay. Haddaan kugu qaldamayna, listen, dhegeysana, haddaan kugu qaldamay, listen to me, Soomaali ma ay dhegeysanayso.
Maya, dhib male, fiiri, waa doodi kartaa hadda, laakiin mawduuc waxaan ahaynaa ka hadashay.
Haddaan kugu
Aniga waxaan ka hadlaynaa ciidamo lis abaya Shamso, anaa dhegeysanaa fiican.
Maya, because waxaan ka naxnay maalin walbo Xasan Sheekh waa taagan yahay.
Shamso.
Okay.
Shamso, ciidamo ayaan ka hadlaynaa maanta duulaan qaaday, dhul xoreeyey, madaxweynuhu hiil iyo hoo laga rabay.
Abo.
Markay tegayeen taakuleen aanan bixinay yiri isku tashta. Ciidamadii la socday ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa amar la siiyey, cid walba amar siisa, wasaaradda gaashaandhigaa siisay ciidamadii in dhabarjebin iyo dadkii macawisleyda ahaa ee meesha tegey in maarata ku dhacay dhabarjebin ay ku dhacday. Miyaanan su-aashaas laiska weydii karin? Madaxweynuhu meel ka sarreyso madax la salaax ma laha, madaxweynaha ugu sarreeya.
Waa la iska weydiin karaa, laakiin ciidamada waxaa ku dhex jiro ciidamada Farmaajaa ku dhex jiro, waryaa Farmaajo lacagoo qaybinooya.
Dhegeyso. Halo, halo, dhegeyso Shamso, dhegeyso. Walaala dhegeyso ya Farmaajo meeshaan ma jooga, Farmaajona waqtigiis waa dhammaaday.
Go ahead.
Fiiri, Farmaajona iyo Shabaab laba nin oo heshiis ahaayeene warkooda meel iga dhigay mana ka hadlaayi.
No.
Caawa Xasan Sheekhay taagan tahay, Xasan yaan la xisaabin. Haddee warkaadu yahay waa gaar, waa sheeko kale wa.
Maya, Xasan waa la xisaabin karaa. Yaa ka soo wariyey inuuna Xasan ogoleen in la xisaabiyo?
Ee taariikh adiga aadan loo baahnayn aad gasho, wax aan loo baahnayn iyo wax aan meesha oolin iyo dallace.
Waxaan waxaan loo baahnayn everyday Xasanaa dhaliilay.
War aniga Xasan Sheekh waxaan anigu necbahay ma ii sheegi kartaa? Sababan ku necbaad maba maba taalba, laakiin waxaa taal madaxweyne Soomaaliyeed waaye, waa la xisaabina.
Maxaan Xasan uu kugu sameeya ku dhaliilay everyday?
Wixii qalad uu galaa la sheegaa, wixii saxan uu sameeyo wanaagsan waa la amaana.
Waa la xisaabinaa, laakiin madaxweynehena soo maray, madaxweynehena soo maray gabdhaha laga soo tuuraayo ee dirshadaha yow ahaa gabarta Mursado laga soo tuuraayo, Farmaajo ma joogino.
War adiga gabadha soo tuuray shaksi waa faldambiyeed caadi dhaca, waa lagama hadlaya kaas.
Maxay u hadli waayeen? Maxaad u hadli weyseen?
Xasan Sheekh baabuurkiisa shaagiisa gabar ani ila dhalata uu marsiiyey oona weli dihi bixin. Adi haddaan ku xisaabo waxyaaba iyaablaan kuu sheega, gabar ani ila dhalatay baabuurkiisa shaag marsiiyey, ma ka hadlaya ani niyo taas, waxyaabahaas ani kama hadlaya. Waxaas fal baabuur dhacay, shil baabuur oo dhacay, Xasan Sheekh weligeena kalama hadlin, caawa ka horna ma sheegin. Ani gabar ila dhalato waay, baabuurkiisa ha marsi ayuu maray, gabadhii waa u dhimatay, arrin dhaawac u dhimatay. Weli nagalama soo xaajoon, nagalama uusan hadlin. Marxuumad qaldantay oo jidka maraysaa laga dhigay, miyay maqlaysaa? Waddada iyadaa maraysaa aad soo go'do. War xisaabta kaasu xisaab gaar kama hadlaya. Su-aashan ka hadla waxay tahay madaxweynuhu dalka ayuu xukumaa, waa madaxweyneheni, inaan la xisaabtamo ayaan leeyahay. Hadal kasta uu yidhaahdo inaan macneeyo fasiraan leeyahay. Madaxweynaha ma waxaan leeyahay aniga caawa waxaan ka hadlaynaa maxaa consequenceha ay leedahay ciidamadii la soo bixiyey, miyaan inaan xisaabtamo ciddii amar siisay lagula xisaabtamo aysan hayn? Haddii madaxweynihii laga hadlo waa qabyaalada ka hadashaa imaanaysa.
Maya, way tahay, way tahay, way tahay, way tahay, laakiin
Soo qalma dhegeyso joog marka arrin kale aan kuu sheega, dhegeyso. Hadda madaxweynaha kii la ilmaadeerka ahaa ayaa sheegayay dabandaabyo tanoo kale oo dhacday, ciidamo saanoo kale u dhacay uu sheegaya.
waa beentiis waryaa, waa isqarinaya.
Yuusuf yar kale North America soo hadlaya.
Afka abo afkaa qof kastaa ku hadasho, Muursadaa ku hadlo, Habargidiraa ku hadasho, beentiis waaye.
Walaali fiiri, annaga qabyaaladan ka baxno, waddanka annagaa iskale. Fiiri, waddanka annagaa iskale. War Farmaajana anu shalay qabiil kuma nacbeen, Xasan Sheekhna qabiil kusoo dhaweysan maayo. Waa isku hal, waa madaxweynaha Soomaaliyeed, cid walba waqtigeeda la xisaabina. Laakiin caloosha foobay qof Maraykan joogtaa tahay, dimuqraasiyad aragtaa tahay, Madaxweynaha yaan laga hadlin, taariikh fiican aan leenahay.
Okay, okay, okay.
War taariikh fiican aad leedahay iyo malihdi cid ku dhitira male.
Aniga fiiriya, madaxweyne ani kuma diidani.
Halow, dhegeyso abay, dhegeyso, dhegeyso.
Madaxweyne ani waa fiiriya, kuma diidani, laakiin ani waxaan kuu sheegaa kuma diidani. Dowladdan inay degto lama rabo because you know why? Farmaajaa laga tuuray. War wax ma kuu sheegaa?
War Farmaajoha ku sasaban adiga waxaad hadda haysa ku xisaabtan.
Aniga dowladda waa rabaa because you know Xasan waxaa u rabaa, aniga Xasan waxaa u rabaa yaa ada hadday gabar kaa maqan tahay aabahayo PhD holder oo Siyaad Bare googooye, may maqlaysaa?
Farmaajo waa tegiye.
Oo oo Soomaali dhan laga yaqaano red carpet noola dhiga.
Fiir abay, Siyaad Bare iyo iyo Farmaajo midna meesha ma taagane.
War Xasan Sheekh, Xasan Sheekh 10 sano jooga, 20 sano jooga Xasan.
Maanta Xasan Sheekhay taagantay. Adiga su'aalihii la weydiinayo yay shukriga ku dhibin. Aad u mahadsanta abay. Waa hadalkaada iska hadal aanan miro dhal lahayn. Waxaa fiicnaan inuu hadalkaada miro dhal lahaado oo dood wanaagsan wax dhisaysa ay ahaato, laakiin qofta cadiifad hadasho waa laga fiican yahay. Intaan hadla sii karin waa hadla siinayna, laakiin inta xadda waa sii wadeynaa. Laakiin waxaa fiican mogtahay dadku inay cadiifasan yihiin waa wax xun waaye, in dadku ay ka gudbeenaan malaynaynaba haddii reer galbeedka yimaadaan oo dimuqraasiyada iyo la xisaabtanka ay fahmaan. Haddii aan qofta la xisaabinaynin waxaa wax walba iska sameyna. Caawa adiga iskaba dhaaf wax kale, dal dhan wax qof lagu aaminin. Gabadha ama qofta shaqaalaha gurigaada ka ah, haddii ay laba week ama 3 maalmood markaa shaqada aad ama maanta keliya markay soo shaqa tagto, waxaad fiirinaysaa tallaab kastay qaadayso, dhaqdhaqaaqeeda, shaqaday qabanayso, sida wax u qabanayso, sida weelasha u dhaqayso, sida ilmahaada u xanaanaynayso. Maanta dhan ishaa la raacaysaa. Maalin maalin ka dambeysa waa aaminaad tartiib tartiib tartiiba isu aaminaysaa, ilaa marka dambeba aadan xataa aadan kontroolinba. Marka waxaa waaye haddii laakiin aadan marka horeba aadan tiraahdo waa ku aamino hoo qabso, wax suuragala maa. Hadda fiiri, tusaale xal ahaa habeen hore soo qaato oo ahaa, war caawa haddii guriga aad degan tahay biyo uu kugu soo daayo, tusaale ahaan waa guryo jiingada iska deganahay, maarad kor jiingada ka ah. Haddii jiingada meel biyo ka soo daadiso, isla markiiba isla subaxiba caawa haddii waaga kuu beriyo subaxdii, waxaa waaye meeshii biyaha soo daadiso waxaad leedahay hala daboolo, nin sameeyaad u raadinaysaa. Macadala dal dhan oo aad xisaabtakiisii la rabo inaad adigu qaladkiisa aad dusha saarato. War ilaahan kugu dhaashay, shalay waxaan ka hadlayna, fiir, habeen hore waxaan ka hadlayna maalin walba qaraxyaa dhaca, cid looma ciqaabo. Odayaasha hadda ka hadlay, xasaxaada ka hadlaya, annagaa ka hor ka hadalna soo bandhig, waxaan hanay yaa consequences qaaday. War sidee loo haddaanay qalad ka dhacaan qof loo xisaabinin oon qof xil loo qaadin oo qof kale aan qofkii berri ma inuu meesha taagnaadaa. Fiiri biyihii ugu fiiri shalay, haddii aan maanta biyihii shalay roobki daayay, haddana maanta dan roobka ugu soo doo meesha biyo soo dayso, ninkii shalay sameeyey kaale, shalay meeshaa samaysaa biyo soo daynaysa dhihi maa, nin kalean keensanaa. Ama waxaan leeyahay kaale ninkii canaanana, waxaan leeyahay waryaa kaale, shalay meesha lacagta kugu siiyey oo biyaha soo maanta roobka soo daaya biyaha ayay soo daysa. Macnaha wax yar weliba xanaaq inaad xanaaqdaa laga yaabaaba. Hadda kahor waxaan ogahay magaalada la yiraahdo maarata isheg Beledweyne, ninaa saas nin ka uga siiyey kiisaska dhacon akrinay ka mid 72-dii dhacday, guriga uga shaqaynayay. Marka lamiyeriga biyo ku soo daayay, ninkii lacagu siiyey soo sameey, ninkuu sameeyey meeshuu sameeyey. Maalinka dambe haddana roob yimid, ninkii biyaha soo daatay, ninkii ugu tegey meesha, kaale yiri, shalayba lacagan ku siiyey, maantana biyaha soo daatay, maxaa soo samaysay? Markaasuu waryaa aga tegey, aniga waa kuu sameeyey, shalan kuu sameeyey, meeshaada maalin dhowdan sameeyey, lacag kalaad bixinaysaa? Ma lacag kalaan bixinaa? Ninkii bahal oo wax ku sameeyen oo halkaas ka gelshay, ninkii bahasha ay ugu dhintay. Macnaha waa magaalada Beledweyne ninka ugu horreeyey oo dil toogasha lagu xukumo aha. Macnaha kacaanka wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey maaha, waa kacaanka wixii ka dambeeyey. Sababtoo kiisaska waddanka ka dhaco dhan maarata waa la qori jiray, booliiska daan waa qori jirin, buugaan ka diyaari jirin, kiis kastoo dila, kiis kastoo isku day dila waa qori jirin. Markaasa waxaa looga faa'iideysan jiray leyli sarkaalka ayaa kiisas ka dhaca maarata baaritaanka si loo baaray kiiskaas u dhaca, waxaasaa inta badan si looga faa'iideysto ardayda uga faa'iideysto. Hadda maba oga keydkaas inuu bahaayaanba, inuu keydkaas CID yaalba maleyma hadda. Marka waxaa taala fiirin, macnaha waxaan ka wadaa qofkii laamiyeeriga ninkaasu laamiyeeri biyo soo daayayno, ninkii mar labaad u tegay yiri kaa maxaad uu ku dilay? Walaalay, haddii dal dhan nin madaxweyne ka ah aan la xisaabtamayn oon lalahayn kaale madaxweyne, shalay ninkaad amnigu u dhiibto waa ku fashilmay amnigii, ama kii laftiisa. War xataa waxaan la yaabanay taliyihii, xataa taliyihii booliisku inuu kuwa qaybaha taliyihii shaasha saldhigyada xilal ka qaadaa la rabaa, xataa mogta kama qaadaya xataa. Waa waxaa la yaabay wax kasta. Marka waxaa arkaysaa jawaab ka baxaysa ma jirto. Fiir meel kastaa sidaa Xasan Sheekh. Marka waxaa waaye waxaad u moodaa inaad wax kasta oo dowladnimadiina asiga boorso ku wato. War asaa ra'iisul wasaare, asigaa madaxweyne ah, asiga ah wasiirka gaashaandhig, asigaa wasiirka arrimaha dibadda, ilaahan ku dhaash wax kasta xilka asaa gacanta ku haya. War aniga ma Xasan Sheekh kuma xadgudbaa? Beenna kama sheegay caawa, aniga been ma sheega. Wasiirka arrimaha dibadda ma aqaano, meel uu shaqo ka hayana ma arkin. Shaqada wasiirka arrimaha dibadda asiga haya, shaqada ra'iisul wasaaraha asiga haya, madaxweynuhu imise u qaybsami karaa? Shaqaba ma guda kara markaas inuu asigana iswaal ummadana dayac dhibaatan waa taalla. War ilaah maa laga cabsado, baashada aan la sheegayn oo runta laga sheegayn Niyo beenaan isu sheegayna, Ilahina ka cabsamayna niyo. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow. Dadaa markii aad taabato oo waxay ku leeyihin ii sheeg waxaa lagu sii kala dan kii aan adiga wuxuu kula sii aada qabyaaladaad ka wadaa iyo ee maarata wax aan loo baahnayn oo halkaas cajalad saasuu kusoo dhejinaa. Qofta markii waxay rabta kaa weydo ama saa rabta u warrami weyso, qabyaalad tiimbare kugu dhufanaysa. Markii aad saa rabto aduu la sheegtana, wadani, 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 wadani lagu leeyahay. Axmed waa nin wadani, Axmed wadaniyaa tahay, heer sar bababa lagu leeyahay. Ruuxaas nagala taga baashani. Annagu ciidan ka hebaysana mar waddankaana Xasan Sheekh oon mushaar ka qaadan, dowlad u shaqaynin, nidaam dowla aan shaqo ku lahayn ayaan waddankan ka shaqaynaya. Wallahi inaan been ku sheegin caawa iskiin faanima. Wasaaradda warshadahan la shaqeeyey, wasaaradda waxaan la shaqeeyey maarata isha lacagta, wasaaradda maaliyaddan la shaqeeyey, bangiga dhexaan la shaqeeyey. Waxaa wallahi ku faanima, Ilaahay iga markhaatiyo. Maanaboolka sigaarka la shaqeeyey, wasaaradda warshadahan la shaqeeyey. Ilaahay intaasoo warshad, intaasoo wasaarad ayaan la soo shaqeeyey. Ma nidaam dowlihan in waxaan weydiina Xasan Sheekh, ma nidaam dowliyahan wax kala hadla? Mushaar weligiis xataa ma shaqeyn, falebaago weligiis ma siixin. Falebaago waxaa la yihahdaa, dadka inta badan ma yaqaaneen, falebaago waxaa la yihahdaa mushaarka aad siixdo. Mushaara intaas falebaago weligiis dowladeed ma uusan seexin. Nidaam dowliya ayaa intaasoo hay-adood aan kala soo shaqeeyey, intaasoo wasaaradood, booliiskii haddana soo oo nin sarkaal booliiskaan ahaa. Haddana intaas taasaa sarkaalkaas booliisnima waxay kaliftay inaan hay-adahaas oo dhan la soo shaqeeyo: wasaaradda lacagta, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda maarata isheeg, maxaan ku yidhahdaa, meel kastoo ila dhaqaal, wasaaradda warshadaha, wasaaradda maarata isheeg, maxaan ku yidhahdaa, xataa wakaaladda firmada la shaqeeyey, xataa waxaan la shaqeeyey wasaaradda dalxiiska la shaqeeyey. Intaas wasaaradood meel kastoo dhaqaale wasaarad dhaqaale wasaarad dhaqaale soo saarayso dhan baan la shaqeeyey. Waxaan la soo shaqeeyey maarata maanaboolka, waxaan la soo shaqeeyey bangiga dhexe. Bangiga lacag kastoo gobollada geenaya ninka qaadi jira anigu waa bangi kastoo lacag laga soo qaadaya ninka soo qaadi jira anigoo ahaa. Marka dadkan fiiri, wasaarad aan usoo shaqey intaasoo hay'adood oo khibradeed shaqaan leh. Ma waxaan rabaa marka inaan Xasan Sheekh ani nidaam dowli aan weydiina? Nidaam dowli saas maaha. Qofti maanta xisaabto aqoontaas oo dadkaas waana yaryihiin dadka saas aqoontu leh. Bal caawa waxaan u malaynaa wasiirada aan la shaqeeya waxaa ka nool u malaynaa Cabdullah Warsame Nuur, wasiirka lacagta oo jooga Maraykanka jooga u malaynaa. Dhowr wasiiraa ka nool wasaaradii aan la shaqeyn jirnay. Marka ma aha mogtahay, macnaheedu ma aha Xasanna wuxuu ka bilaabay dowladnimo, wuxuu ka bilaabay madaxweyne, ra-iisul wasaarihiis wuxuu ka bilaabay ra-iisul wasaare, wasiirihiis waxay ka bilaabeen wasiiro. Jaranjaro lasoo maraa jirta. Nidaamka dowligaan wuxuu ku wanaagsan yahay inaad adiga ama nidaamka haddaad aragto boqorka, xataa boqor haddii aad noqonayso waa inaad boqortooyada marka hore xilal aad ka soo heyso. Laakiin boqoraan boqortooyada markiiba ka bilaaba wax fiican waa macnaha waxaa waaye waa la lumaysaa. Xasan Sheekh caawa marka ma waxaan aniga weydiinaa nidaam dowliga? War qof aan aniga Xasan Sheekhna waddankan saddex mar aan u dhaartay, kitaab jaamac u maray, qof aan keebays inta qof oo isku dayo inay siyaasad ugu shubatana waa badan tahay. Dad baa inta igu reeba isoo wacaya aragtidoo dhegeystaa, laakiin waxa halka u danlayaan garan karaa. Dadaa marka waxay ka bugtaa xanuun, waxaa qaba xanuun waxaa haya shakhsiyaad nacayba. War aniga shaksi aan necbahay, shaksi aan jecelahay midna ma jirteen. Shaqada wanaagsanna waa amaana, shaqada xunna waa fashila. Ilaahay baan ku dhaartay haddii caawa hooyaday dhashan inaan aanan ammaanayn. Siyaasi aan la dhaco oo aan runtii shaqada uu hayo aan u bogana waa aan amaana. Siyaasi aan u begin oo runtaa waa fartan ku fiiqeena. Haddii aan aabbaha Soomaaliya Wadani TV aqoon iyo maarata faham wanaagsanna ugu filan, alxamdulillah, Ilahay dad uu siiyaanahay, dad dowladnimo intaas kasoo shaqeeyana, xildhibaanada iyo dadka arkayso meesha fadhiyo dhan run ahaantii waxaa waaye 90% waxaan dhihi karaa dad dowladnimo yaqaana maa, nidaam iyo system procedure dowladna midna soo arka maa. Waxay ka fahmi karaan waxay dowladnimo ka yaqaanana aysan jirin. Laakiin waxaa waaye habqankaasay aan ku jirnaa, waana ku jirno intaasoo sanaan ku jirno. Madaxweynayaasha waddanka soo maro dhan habqankaasi ah, Cali Mahdiya ka bilow wixii ka dambe. Waxaa uun muhiim ah in hanaanka dowladnimo uu soo marin Cabdiqaasim Salaad Xasan. Ninkaas waxaan dhihi karaa waa nin kasoo bilaabay ilaa hoos, heer hoose kasoo bilaabay, shaqaalanimo kasoo bilaabay ilaa wasiir ku tegey, aqoon iyo kartiisa ku tegey. Laakiin inta kale waxaan dhihi karaa saaxib, inta kale waxaa wax kusoo boodo waana habqanka aan haysta iyo hor iyo dib u dhacaan haysta. Bal caawa aan kuu diro adigoo aan weliga caawa aniga waxyaabahan aqoon waxaa kamid ah beerahoo kale. Haddii la ii yidhahdo Axmed beer kasoo shaqeey, beer waxba kama garan karo. Waxaa laga yaabaa inaan waayo aragnimo inta kaashado ay yidhahdo dadka beerleyda ah, shakhsiyaad beerleyda aan macluumaad kasoo arursho. Intaan macluumaad kasoo arurnaan waxaaba laga yaabaa xilligii beeraha la qodan jira in la dhaafaba. Sidaa daraaddeed aan ku guuldarayso, guulba kama keeni karaba aqoon kasta waayo aragnimo aan leeyahay. Marka waayo aragnimadu waxay ku wanaagsan tahay shaqada aad taqaana, shaqada taqaano aad taqaano. Marka dowladnimadu marka waxay u baahan tahay marka horeba inaad kusoo dhex jirto. Xasan Sheekh madaxweyne ka bilaab, haddana madaxweyne kusoo noqday.
Haddana waxba isbedela muuna keenin, waayo aragnimuu ka heli doono kama uusan, sababtoo ah asal ahaan uu dilan yahaba, asal ahaan nin dowladnimo marka hore ka dhadhacsaneed maysan ahayn. Marka aad waxuu nahay nidaamka madaxweynuhu waxaad ka fahmaysaa, aniga ana been ku sheegay, caawa gabadha iga hadalsiisay. Madaxweynuhu caawa markuu khudbeynaya waxaad moodaa, u fiirsada warkaas caawa, bal warkaas iga qoro, wallaahi inaana been ka sheegin. Xasan Sheekh marka aan aniga investigation ku sameeyey, markuu hadlaayo wuxuu hadla sida macallin, waana macallin, yes, laakiin yuu la hadlaa? Student, arday la hadlaa. Waxaad moodaa ilmuhu la hadlaayo AD wax 20 jir ka hooseeya inuu la hadlaayo. Sababtoo ah fiiri, ani hadda macallin iskuul aan ahay waddanka Norway, macallin iskuul aan ka shaqeey, shaqo kale kama aan shaqeyn. Macnaha lafteedu inaad arday wax fahamsiisaay iyo inaad casharada u dhigaysaa sidii aad ula hadashaa sida uu fahmi karo, waa inaad fahamkaadu ku salaysanaa miduu arday wax fahmi karo. Wuxuu mar walba dadka ula hadlaa, markuu la hadlayo uma maleynayo madaxweynuhu inuu la hadlayo professor, uma maleynayo madaxweynuhu inuu la hadlayo siyaasi, uma maleynayo madaxweynuhu inuu la hadlayo maarata ii sheeg nin caalima, uma maleynayo inuu madaxweynuhu la hadlayo professor. Laakiin madaxweynuhu wuxuu moodaa markaa uu hadlayo inuu la hadlayo arday galaas fadhida uu cashar fahamsiinayo. Saas u warramaa, hadalladiisu saas waa. Madaxweynaha hadalkiisa waxaa loo baahan yahay inuu markuu soo istaago stage, waxaa looga baahan yahay khudbadiisu inay saddex arrimood ku salaysnaato bes. Marka uu koowaad waa inuu madaxweynuhu xafladdaas ka soo qaybgalayaasha salaan iyo mahadnaq iyo baraarujin uu u sameeyo. Labo, topic loo yimid inuu ka hadlo. Saddex, mahadcelin. Haddana waa dhammaatay khudbaddu. Intaas waa inay dhaafsanaato maaha. Hadday dhaafsanaanaysana xaalad waddanku markaas soo zaa'iday oo express in laga hadlo oo uga faa'iidaysanayo mawduucaas inuu ku soo daraa loo baahanya. Bal Xasan Sheekh Maxamuud khudbadda uu dhegeysanayo uu caawa akhrinayo, mawduuc uu ka hadlo fiirsha, mawduucyo aan islahayn saarsaaran oo tiro badan ayuu ka hadlaa. Madaxweynuhuna wax kasta waxaa loo bahay inay u sii diyaargaraysan yihiin, amaba by heart ha u soo xafdiyo ama by qoraal iyadoo ay timaan. Sababta markaad madaxweyne tahay, hadalka aad ku hadlayso waa shuruuc, hadalkaadu waaba sharciba. Marka maadaama hadalkaadu sharci yahay, waa inuu hadalkaadu yahay hadal kala baxsan, isla markaasina procedureka waafaqsan nidaamka dowladdan lahana qaadi kara. Laakiin hadalkaadu hadduu noqdo inaad arday wax u yeerinaysa uu yahay, hadda waa kaasa habeenada ka mid ah khudbooyinkiisa khudbo ka mid idiin soo qaadi doona ama khudbado badan idiin soo qaadi doona, dhowr khudbadood, bal sidoo dadka kula hadlo. Waa waxna runtii aanan nidaamka dowliga waafaqsanayn inaan aniga hadal maarata madaxweynaha aan ku gafaya ma aha, laakiin waxaan hadlaa nidaam dowliga aan hadlaa, nidaamka dowliga, nidaamka waafaqsan procedureka madaxweynuhu markuu hadlayo iyo markaad madax kastoo aad iga stage aad soo istaagto aad dadka la hadlayso, waxaa wanaagsan mawduuca ka hadlayso mawduucaas mid ka khusay. Hadda caawa barnaamijkan hadda aan ka hadleyno waa nala soo geliyo mawduuc, hadda mawduucii ka banaanka aan ka hadleyno, mawduuc caawa aan ka hadleyno, laakiin waa isla mawduuci nidaamka dowladda wax hareer marsan waa. Sababtoo hadda hareer markii la hareer maray halgankii lagu socday iyo niijabkii laga qaaday iyo madaxweynuhuna sabab yahay, sababtaas madaxweynuhu ay tahay hareer markii shaqadii uu hareer maray ayaa eedeynteedan saaran. Marka madaxweynahan ku dhegana waa sidaa sheekadii mawduuci, laakiin haddii dhinac loo fiirsho mawduucan ka hadlaynaa ciidamadii ka soo baxay Wabxo oo xalay 48 saac kadib ka soo baxay eedeedii yaa qaadanay ayaan doodeyno madaxweynihii waa. Marka madaxweyne marka saas ayaa marka baashu ku timid. Marka caawa barnaamijkan halkaasaan ku soo gabagabeynaa, saacaddan ku jirin. Aad iyo aad u mahadsantihi inta ka qayb gashay barnaamijka, intii jaanis ku yeelatay iyo inta aan maaragtay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan barnaamijka lamida aan waqtiyada dambe insha Allah haddii Alla idmo aan iskugu nimaan doono. Habeenka idin wacnaad meel walba dunida ku jirtaan. Waxaan leeyahay Soomaali Maxamed meel walba aad joogta, Ilahay waxaan ka barya nabad Allah noo naadiyo.
Muddo dheer kadeedna ha kulmeen dadweyne, muddo dheer kadeedna ha iskaashadeen.